Dhalinyaro ah oo laga yaabo inuu isbuucan aroos galay ama aroos galayba, yaa wuxuu ku dhihi, "Macali sheekha, waxbaa iga si ah."
Shaqa ma qaban karaba.
Arrintaa dadka inaan ku baraarujiyo dhalinyarada aad baan u jeclaa Soomaalida.
Si fiican.
Su-aalahan weydiinaya waxaa ka mid ah, nin kastoo dhalinyaro ahoo dacfiga ii sheegtay, waxaan dhahayay, "Makiniin feega ayaad cuntay?" Markaasuu ku leeyahay, "Haa." Maxaa kuu kalifay? Habeenka horreysay un baa la yidhi, "Waad sii ficnaan, cun." Waa arrin yaab leh. Looma baahnayn. Arrintan baahi baa keentay. Kiniinkuna waa sun. Bal wuxuu dhameeyo dadkii xataa loo qoray da'daa 60-ka dhaafay laftooda looga digahayaa oo dhiigkarkiibu ka qayb qaadanaya.
Aada weyn.
Nin yaroo Ilaahay caafiyeyna in waxaa raadiyaba ma aha.
Looma baahnaba.
Inuu caanaha geel iyo malabka iyo cuntada iyo xulbada iyo hadduu dhaqaaqi waayo dhirtan herbalka aan hayno, inuu xaggaa usoo leexda saxda ku jirtaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan maanta waa barnaamij gaar ah. Waxaana soo booqday oo xarunta Bidhaan Media ee maanta nagu soo booqday Doctor Maxamed Bashiir. Waad garanaysaan, waa doctor ku takhasusay dawooyinka ee dhirta. Maanta waxaa miiska noo saaran dawadan oo ah dawadii ugu wanaagsanayd ee infection lagu daweeyo. Marka dad badan oo waxaa jiray in badan ka caawinaya infection, daawa la qaataa waxa ma ah, laakiin dawadan haysiin nagama ah. Waxay naga tahay waa la tijaabiyey, dadkii ay qaatayna alxamdulilah Ilah baa ku caafiyey. Kolley doctorka inoo sharaxi doono dawadan iyo waxqabadkeeda. Doctor, marka hore soo dhawow. Kolley dee tacriif uma baahnido, dadka aad bay ku yaqaanaan. Dawadan bal hal iyo laba inaga dheh.
Bismi llah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Bidhaan waan dhowahay. Bidhaan Media.
Aada weyn.
Master Cukaashe, waxaan ku faraxsanahay booqashadiina iyo stuudiyihiina iyo inaan midiyihiina aan imaado. Bidhaano, intaanan dawadan wax ka sheegin, xanuunka ay daweyneysa infectionka ah ayaan tilmaan yar ka bixin lahaa.
Aada weyn.
Xanuunka infectionka ahaa, inta badan Soomaalidu markay xanuun infectiona ereyga lagu dhawaaqo, xanuun xagga dhanka kaadida infection dhiigu raacaa, meelo badan ruux qofka kaga dhaca, calooshu kaga dhacaa. Laakiin ereyga hadda innaga waxaa durba inoo soo degdegaya infection xagga kaadida ah.
Aada weyn.
Kaana waa xanuun qofku keeni kara arrimo badan ku keeni kara. Keliya xanuun buu ku keeni karaa. Kaadida oo istaag weydu keeni kartaa. Kaadida oo ka titifiqdu keeni kartaa. Wuxuu u keeni karaa haweenku inta badan xanuunkaasi yuu aad aad ugu badan yahay.
Si fiican. Inay ubuucda xanuunto.
Ubucda iyo intaa gumeerka inay xanuunto.
Aada weyn.
Kaadidu inay gubto.
Inay kaadi gubto.
Inay kaadidiisu yeelato ur. Dadka qaarkii heer marka dambe wuxuu gaadhsiin karaa waxa la yidhaha cuqum, yacni mandhalaysnimo, hadduu qofku iska gaari waayo xanuunka uu iska daweyn waayo.
Mandhalaysnimo.
Waxaan kale ku sheegayaa xanuunkan inay dhakhaatiirta antibiotic badan dadka ay ku celceliyaan.
Aada weyn.
Qofkiina qofka Soomaaliga dhaqan ahaan dawadii antibiotic xataa loo qoray, hadduu intuu dhowskii qaata oo si fiican u dhammaysan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inay dawada xataa taa chemicalka wax tari lahayd.
Ay kaalmeyn lahayd.
Ay kaalmayn lahayd. Laakiin dawadii wuu kala goynayaa.
Si fiican.
Xanuunkii infectionkii iltihaabaadka wuxuu la sameynayaa dhabti wuu la qabsanayaa. Dawo dambe markii chemicalka dhakhaatiirtu qorayeen waxuma tarayso. Sa darteed dawadani inta badan Ilahay qadartii dadka aan ku ogaanay waa dad aan intay ka soo daaleen Dawadii chemicalka markay tan qaateen caafimaad dhibaato la'aana ka helay.
Dawooyinkii kale. Chemicalka.
Waxaan raacinayaa dawadan qof uura lama siin karo.
Ha, qof uur lama siin karo.
Qof uur lama siin karo. Maadaama Taxdiir buu qoran.
Ha, way ku qoran tahay taxdiir. Laa tucdi almar'a alxaamila.
Mar alxaamila. Xagga hoose iyadoo Ingiriiska yay ku taallaa.
Si fiican.
Dawadani waa dawo caynkaas, waa dawo budo ah. Qofku hadduu isticmaalo, cuno, wax dhibaata xataa gaas tariiga, Ilahay qadartii xagga markay daweynayso infectionka, geedka ku jira gaaska xataa wuxuu yahay wuu fiican yahay.
Tanna way daweyn.
Wuxuu u fiican yahay, maxaan dhahaa, waxaa la yidhahaa laabjeexa. Laabjeex ayuu u fiican yahay.
Aada weyn.
Af xanuunku u fiican yahay. Laakiin annaga dantan usoo qaadanay ugu muhiimsan geedkan, dhirta meesha ku jirta, geeda wey way kala muhiimsan, dhowr geed wey.
Aada weyn.
Laakiin geed aad muhiim ah ku jira. Geedaas ama midhaha meesha ku jira wuxuu daweynayaa infectionka.
Ustaad, waxaa jiray buuggan oo adiga aad qortay, waxaa ciwaankiisa la yihahdaa "Gurigaaga Isku Dawey". Dawooyin badan baa mataqaanaa ku qoran. Dee kulli waa arki kartaan. Nuskhooyin badanna mataqaanaa waa la iibiyey, way baxeen. Waa dawooyin oo dabiici oo aan caadi ahayn yaa ku jira. Markaan ka hadleyno infectionka oo kale, rag badan oo waxaa jira aad uga caan dhanka gogosha oo inta badan intay un daawo qaataan shaqadii qaban waayo, oo rag baa fadhiistayba. Marka idinka xaggiina markaad fiiriso daawo dhireed inta ku jirtay Herbalka, maxaad kala kulantay?
Herbalka. Badhaanow, xanuunkaas asbaab baa qofka yaa u keeni kara. Ma ku dhacday un meehe, maxaa keenaba asala?
Aada weyn.
Su-aalaa u yaalla. Haddii uu sokor ruuxu qabo, dhiigkar daran qabo, chronic disease, yani xanuunada musminka daran uu qabo, Iyaga laftooda sababi kara. Ma uhun way iskaga dhacday, laakiin waxyaabaha hadda la arkay waxaa ka mid ah waan soo wadaa, waan soo wadaa.
Laakiin dad waxaa jira
Nin dhalinyaro ah oo laga yaabo inuu isbuucan aroos galay ama aroos galayba yaa wuxuu ku dhihi, "Macali sheekha, waxbaa iga si ah."
Shaqa ma qaban karaba.
Arrintaa dadka inaan ku baraarujiyo dhalinyarada aad baan u jeclaa Soomaalida.
Si fiican.
Su-aalahan weydiinaya waxaa ka mid ah nin kastoo dhalinyaro ahoo dacfiga ii sheegtay, waxaan dhahayay, "Ma kiniin feega ah ayaad cuntay?" Markaasuu ku leeyahay, "Haa." Maxaa kuu kalifay? Habeenka horreysay baa la yidhi, "Waad sii ficnaan, cun." Waa arrin yaab leh. Looma baahnayn. Arrintan baahi baa keentay. Kiniinkuna waa sun. Bal wuxuu dhameeyo dadkii xataa loo qoray da'daa 60 ka dhaafay laftooda looga digahayaa oo dhiigkarkiibu ka qayb qaadanaya.
Aada weyn.
Nin yaroo Ilaahay caafiyeyna inuu waxaa raadiyaba ma aha.
Looma baahnaba.
Inuu caanaha geel iyo malabka iyo cuntada iyo xulbadda iyo hadduu dhaqaaqi waayo dhirtan herbalka aan hayno inuu xaggaa soo leexda saxda ku jirtaa. Laakiin waxyaaba aslan waxaa jirta waxaa la yidhaha qaacidaa jirta la yidhaaho liyakun ghadaa'uka dawaa'uka. Yani caafimaad dawadaadu ha noqoto cuntadaada.
Cuntadaada.
Haa.
Marka adin baa control kara cuntadaada. Aday ku xiranta.
Haddaad cuntada xumaysay, dhan kale gogoshana waad ka xumaan. Marka taasi arrintaas ayay ku saabsan tahay. Haddaan u laabto xagga buugga, yaad wax iga weydiisay.
Aada weyn.
Buuggani 52 geed buu ka hadlayaa.
Si fiican.
Labadu geeda ma ah.
Si fiican.
50-ka geeda ah.
Si fiican. Marka labada waxaa ku jira
Bari idaad iyo caano geel.
Iyo caano geel.
Waxaan ugu daray muhiimada ay qofka Soomaaliga u leeyihiin.
Aada weyn.
Way u dambeeyaan. 50-ka hore waa geedo. Geedahaas waxaa weeye waxaa faa'iida ay leeyihiin iyo waxa side effect iyo dhibaato ay leeyihiin. Caano geel iyo bari idaadna wixii baadhitaanoo laga gaadhay ayaan ku qoray. Waxaan bidhaan oo ku xusuusinaya buugga intaan qorahay 2017-kii bishii 12aad baan halka Nairobi ku daabacay. Dhibaatooyinka iga qabsay waxaa ka mid ah inaana helin marjic ama reference aan u laabto oo qof Soomaali oo qoro Oo herbal af Soomaali ku qoran.
Ka qorayba.
Hadday ka tegi weydo, buug yar oo tarjamo ah oo sonkorta intuu nin masaare ka qoray oo nin Soomaaliya dib u turjamay oo gebigiisuba 30 xaashiyada aad iyo risaalo yar ah yaan wax Soomaali ku qoran oo herbal arkay. Mashaakilkii qabsay taasaa ka mid ahayd.
Si fiican.
Marka dadku way usoo leexdeen herbalka. Buuggaasi marka ahmiyad gooni u leeyahay. Mid kaloo Carabi ah oo la yidhaaho Nasaaxi Tibiya, nasiixa likulli maradin wa akthara min wasfa cushbiya likulli cilla, oo ka weyna wuu soo baxaya haddii la yidhaaho.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa wasata. Haddaa waxaa ii sheegtay mar waxaa tiri fishinka wuxuu ku badan yahay ragga weli aan guursan marka loo fiiriyo kuwa guursaday.
Taasaan soo watay.
Aada weyn.
Asal ahaan guur la-aantu waa xanuun. Sideeday xanuun u tahayba. Xadiiskii aan saxadiisu fiicnayn ee daciifka ahaana waa kaa miskiinun miskiinun man laa zawja laha, miskiinatun miskiinatun man laa zawja laha.
Si fiican.
Marka qofku Ibnu Qayim wuxuu leeyahay ninku hadduu guur la-aan ku weynaado, amraadda ku dhacda yuu ka sheekeeyey. Waxaa ka mid ah waswaas qahri wax la yidhaah. Marka dambe wuxuu kusoo waxa la wataqallasat dhukuuruhum, waxaa weeye iska war la'aan baa ku dhacaysa. Ninkan reer kale isdaaweyntii iyo dhalmo la'aantii iyo wixii oo dhan iyo nadaafadii iyo baraaj badan buu ku jiraa. Reer la'aantu waxay qofku inuu yani isagu uu isdar yeeli waayo yay sabab u sababtaa. Marka dadka hadduu 40 iyo 50 iyo 60 ku gaadho, isagaa ugu xanuun badan. Waxaan masaladaa waan ka sheekayn doonaa aan xusuusinaysaa baashan la prostatka.
Prostatka.
Ee odayaasha markuu ruuxu 55 gaadho ku dhacaysa, waxay u badan tahay dadka guurka yar ee ama hal dumara guursaday noloshiisii markaan weydiinay ama research lagu sameeyey ama aan guursaninba. Ninkaan guursanin prostate markaa taabanaysa. Maxaa yeelay dawra damawiya wareegayso, dhiigga meesha ku dhacayo xubinta ayaaba daweynayso, dawo ka ah. Nin kastoo guur badan prostatku waaba ku yaryahayba. Waa arrin ay dhakhaatiirtu ay qireen.
Umahadsan tahay daawadayaal. Kolley waad arki doontaan dawadan, waa soo dalban doontaan oo waxaan soo gelin doonaa xitaa muuqaalka pageka mataqaana ee doctorka haddii ba yiraahdo bidhaan waa ka daawan doontaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.